Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay meel kasta ood adduunyada dacaladeeda ku jirtaan. Weli waxaan ku jirnaa Rabadaan, maasha Allah tabaaraka. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeeday, ummad muslinaa nahay, ummad Soomaaliyaa nahay. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo noqnoqonaya qalalaaso. Maantana waxaa ka socda qalalaaso. 30 sano iyo ka badan dalkeenna colaad ayaa ka jirta. Colaaddaa waxa ay ka timid dagaalkii Etoobiya aan la galay 1977kii oo aan kaga adkaanay. Colaadda iyada ah waxaa jira wadamo fara badan adduunka oo ama diin ama maxay ahayto diiniyan ama inay khayraadkana qaataan cadow inoogu ah. Waqti badan waxaa duulaan lagu gaaray Soomaaliya in la kala qaybiyo oo waddan 100% muslin ah inaanu ka jirin meesha. Go-aankaa waxaa la gaaray 1986. Soomaaliya kaliya maahayna, wadamo badan oo islaama oo diinta ku adkaa ayaa loogu talagalay in la burburiyo. Waddamadaa waxaa ka mid ahaa dalka Ciraaq, Iiraan, Syria, Libiya iyo waddanka Yemen, Afghanistan iyo Soomaaliya. Intiiba waa la burburiyey. Iiraan oo culayskii ugu dambeeyay hadda la leglegahayo ayaa saaran. Gumaysigu waa wax caado xun. Gumaysigu qof way macaluuliyaan, way ku macaluuliyaan oo dhaqaalo yar oo dalka la siiyo ayay rabaan inay dalkaaga ku qaataan. Gumaysi waalidkayo awowayaalkayo ayaa la dagaaleen iyo aabbahayo aabbayaalkayo. 60kii ayaa laga xoreeyey Soomaaliya inta xorta ah. Laba qayboodna weli Soomaaliya waa la haystaa. Shalay waxaa ka hadlay Facebooka, maxay ahayd toy, Wasiir Bayle, wasiirka maaliyadda dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay gaaladu raggii hore 30 sano waxaa Soomaaliya horey ugu socon weyday oo xalu gaari weyday. 30kaa sano Soomaaliya dagaal baa ku socday. Dagaalkaa ku socday gaalaa ku dhex jirtay, inay tashadaan looma ogolayn. Waad ka arki jirteen miidiyaha gabroo dhex taagan ama gaal caddaana oo dhex taagan. Waa la kala qaybqaybiyey, waa la isku diray, waana loo kala warrami jiray. Waxaa jira rag Soomaalida ka mid ah oo ku naaxay iyaguna oo magac iyo mansab iyo xukun iyo lacag iyo daaro ku dhistay, carruurahoodana dabaha ku geystay oo nolol ku helay aanay weligood ba heleen oo aanay u qalmin dagaalada iyo colaadaha Soomaaliya ku socda. Hubka gaalaa gadda oo ka faa'iida waxaa laga soo dejiyaa dekadaha Soomaaliya kuwa ka mid ah. Waxaa kale oo maanta taagan dekada Boosaaso iyo dekada Hobyo iyo dekada Berbera, intaba waxaa qaatay Imaaraad. Imaaraad 40 sano, 50 sano ayay rabaan in loo saxiixo, ayaa loo saxiix, ayay u saxiixeen, tuugada u saxiixda. Cunuga maanta dhashaa waa ciroobayaa Imaaraad oo dekadooda u fadhiya oona iyagu xor ahay haddaan maanta layska qaban. Maxay ahayd tooy, also magaalada Kismaayo, gobolka Jubbaland iyo nawaaxigiisa waxaa jooga xoog ku soo galay oo jooga 2011kii dowladda Kenya. Maxay ahayd, dowladda Kenya bad bay nagu haysatay. Maxkamaddii in badan baa dowlad lala hadlay, caddaan iyo madowba, oo la yidhi maxkamadda baaji, dowladdeenu way diiday. Iyaduna dowladda Kenya dalkeennina waa ku jirtaa, baddina maxkamaddii way iman weyday because xaq uma lahayna, way isaga kaay qabsanaysa. Bulshaweynta Soomaaliyeeday, xorriyaddu dheeldheel kuma timaado. Aabbayaalka iyo awooyaalka iyagoon qurbahan joogin oon lacag haysan oon dalka joogin oo sida aqoonta aan maanta leenahay lahayn ayay dalka Talyaani iyo Ingiriis inaga xoreeyeen inta xorta ah. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad adduunyada dacaladooda ka joogtaan. Waxaa la yidhi in aan waa in aanu istaagnaa dalkeenna. Haddii kaleete arrintu hadday sidan kusii socoto, dal ma haysanayno. Gaaladii cadaadis ayay saarayaan dowladda maanta joogta.
Waxayna u saarayaan wixii horaan siday ugu cuni jireen dalkan lacag, siday khayraadkiisa u guran jireen, sidaysay rabaan ugu dili jireen, inayn ilaa naftu naga baxdo uun dalka yaga ka qaxno uun dhammaano sidii nalala rabay. Maanta waa soo toosnay. Maanta dowladdaa cadaan helnay. Maanta ragga Soomaaliyeed waa tashatay. Waxaa shiraar isdaba joog ah magaalada Muqdisho ka socday, waan arkayn. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan halkan fariin uga dirayaa qurba joogta iyo shacabka Afrika jooga in aan dhexda marada ku xiranno. Qof walbow inaad dowladda aad caawiso, in aad dalkaaga account baa la furayaa dowladda lagu caawinayo. Hadday aad tuugsanayso xormati gaaladu markii la yidhi dalka annagaa leh, annagaana is xukumayna, dantayadana annagaa ka tashanayna, gaaladu iyo jaajuusintii la qaraabanayay sidii cadowgii nebiga kasoo horjeeday calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan diinta islaamku dheeldheel kuma imaan, xorriyadda Soomaaliyana dheeldheel kuma imaan. Qurbo waa joognaa annagoo dhan, waa aragna meel gurigeennu waa Soomaali, sinjiyadeennu waa Soomaali, dhiiggeennu waa Soomaali. Qof kasta oo muslinow, qof kasta oo Soomaaliyow, waxa aan kaa codsanayaa $5 hadday tahay, $10 hadday tahay, $20 hadday tahay, accountigaa inaad dowladda ugu rito, in aan dalkeenna dhisano. Lacagtaa dowladdu ma qaadanayso. Waxaa lagu sugayaa ammaanka dalkeenna, waxaa mushaarka loogu darayaa ciidankeenna, waxaa lagu dhisayaa isbitaaladeenna, waxaa lagu dhisayaa laamiyadeenna. Fundraising waa inaan u samaynaa dowladdayada intay isaga filnaanayso oo ammaanka la sugayo oo nabadda la sugayo, si annagoo wada jirna aan uga guulaysano cadowga Soomaaliya. Dalku wuu inaga wada dhexeeya. Soomaaliya mustaqbal bay u baahan tahay, carruurtayadana mustaqbal bay u baahan tahay. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan yes we can, yes we can. Waddamadan qurbaha aan joogno waxaa wax lagu dhisay isbitaalada, fundraising baa loo sameeyaa oo lagu caawiyaa iyagoo waddamo qaniya ka dhisan. Maxay ahayd tooy dowla wax kasta oo la qabanayo fundraising baa lagu sameeyaa. Waad aragteen dadka marka la caawinaya, gaalada Kirishtanka hadiyada giftiyay siisaa dadka poorka ah, dukaamada ridoodaa la istaagaa, sportiska ayaa fundraising loo sameeyaa, waxaa fundraising loo sameeyaa wax kasta, cancer hospitalka loo sameeyaa. Waxa weeyaan waa inaan fiirinaa long term solution. Soomaaliya waxayna baabi'iyey waa dowlad la'aan. Soomaaliya waxayna baabi'iyey waa shisheeyaan dowlad inaan dhisanayna ogolay. Dowladda maanta waxay ula dagaalamayaan waxa weeyaan tuug iyo gaal badnow bay ku tiri. Wax yar 5 sano haddayn dowladdayada annagu iskabargarayno, dowlad walba iyadoo jilbaha ku socota oo og inaan Soomaaliya u baanayn ayay imanaysa. 2014kii miya mise 15kii bay ahayd mise markuu Duterte, ninka madaxweynaha Filibiina, uu qabsaday dalka Filibiina. Dalka Filibiina waxaa qabsaday daraago, waxaa qabsaday Maraykanka ayaa weydiistay inay ka mid noqoto sida dalka meesha la yiraahdo Puerto Rico kaleete Maraykanka uga mid tahay, inay jasiirad Filibina waa jasiirad dalkeedu, bad baa ku wareegsan, in ay ka mid noqoto jasiiradda, inay Filibina ka mid noqoto Maraykanka. Wuu diiday Maraykanku, way diideen dalka, dadka reer Filibina way diideen. Maraykanku pressure buu saaray, daraaga wixii jiro dhan baa loo diray, gaal wixii vacation rabo dhan baa aada, waa la cadaadiyey, corruption baa lagu fasaxa, drug dealer oo dhan ayaa lagu fasaxay. Dhinaca kalena waxaa uga galay, uga dhashay oo wax ka leynayay muslimiin, kuwan terrorist ah sida Shabaab oo kaleeta. Dalkii wuu wareeray, gabdhahooda waa la gadayay, shaqaalaa loo soo qaadanayay, carabtaa silcinaysay, cadaamadaana jiib isaga soo guursanayay, tumashaa loo tegayay. Heerna waxay gaareen ilmahooda 8 jirka iyo 10 jirka gaarada barafaylka carruurta kufsataa ay halkaa tumasho uga aado oo laga gado, oo filimaanta qaawan oo carruurta lox lagu samaynaya laga duubo, daraago dadkeedii oo dhan la wada daraageeyo. Waxaa qabsaday 2015ki miyay ahayd mase 16ki ninka la yidhaahdo Duterte, waa.
Madaxweynaha hadda jooga ayaa qabsaday. Waxa uu ahaan jiray guddoomiye goboleed, gobolkiisa nadiif ka dhigay, ammaankiisa sugay, drug dealerna ka ilaaliyey. Shacabkii reer Filibina isagay doorteen. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu drug dealer dalka ka nadiifiyo. Waxa uu bilaabay inuu nimankii terroristaha wax leynayo, wax qarxin jiray, inuu gacanta ku dhigo. Waxa uu bilaabay inuu caddaankii baxa yidhaahdo. Waxa uu bilaabay inuu fiisii lagu soo gelaya Filibina adkeeyo. Markaasay u dhaarteen. Waxa ay ku yiraahdeen gaaladii baa meel walba ka qaylisa. Ingiriiskii baa qayliyey, Maraykankii baa qayliyey, UN-kii baa qayliyey. Xuquuqda aadamaha, dad buu xasuuqay, dad buu yeelay, dad buu yiri. Wuxuu ku yiri, "Bariis bay beertaan, bariiska yaga ayaan cunaynaa," buu yiri. "Bariiska yaga ayaan cunaynaa. Goosta lacagtiina, goosta lacagtiina, wax aan idinka baahannahay ma jirto." Kaalmo yar bay siin jireen. "Goosta lacagtiina." Isla markiiba shacabkii Filibino ayaa gacmaha isqabsadeen, accountiyay fureen, dowladda accountiyay furta. Qof kasta oo Carab jooga iyo mid kasta oo Yurub iyo jooga North America lacagba ku dar. Maanta dalka Filibino drug dealer kama jiro, waa zero. Caddaankii daroogada soo gelinayeyna waa laga joojiyey. Maanta sharaf ayay ku nool yihiin. Maanta 5 sano kadib, intaan la gaarin 3 sano, waxaa loo doortay Duterte Asia, South Asia, ninka uu haystaa, ninka maamulo oo xukuma, because gaaladii oo dhan buu no ku yiri, dalkiisana waa badbaadiyey. Soomaaliyay, shan farood baana, halkaana waa dalkeeni, shantan faroodna waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan wax kasta oo Soomaalida qujuraafa oo inoo dhexeeya, realitygu waxay tahay inaan dhinac dhigno. Dalka inagaa leh. Qof walbow, dalku waa dalkaaga. Anigu Soomaaliya ku dhashay, qofka aan ku dhalana aabihiis iyo hooyadiisaa ku dhashay. Nationalitygaaguna waa Soomaali, meel kastood tagto iyo meel kastood ku dhalato. Anu hilina dalkayaga, anu hilin. Anigu dalka Soomaaliya ayaan iskuulka soo dhigtay free ah oon wax kusoo barta. Anigu dalka Soomaaliya ayaan kusoo koray, aabbahay oo military iyo isbitaalka oo free ah iyo raashin laga keenay xarunta gaashaandhigga. Waan ku qasbanahay aniga iyo ubadkayga, reerkayga oo dhan, haddaan min $10 bixino bishii, $120 ayay noqonaysaa. $120-kaa bil walba haddaan accountiga ku rido oo qof walba wax ku daro $10 calaa madaxa reerkayga haddaan ku rido, haddaad 5 awoodda ku dar, haddaad $2 awoodda ku dar, qofba tabartiisa, dadku isku tabar maaha. Aan bilowno. Let's go, let's go. Ciidankeenna aan garab istaagno. Afrikaankii waxay yidhaahdeen ciidanka Soomaaliya, ciidanka Afrikaanku waa inay daba istaagaan. Ciidankeenna ka geesisa 10 sanay joogeen, maxayna tareen ciidanka Afrikaanku? Maxay noo qaataan? Mushaar bay nagu qaataan. Ciidankeennu 350 bay qaataan ama 375 iyo adigu wax yaroo kasii koreeya. Waan daweyn, waan bixi karnaa. Ciidanka Afrikaankuna 1200 oo noloshooda ku jirin ayay nagu qaataan. Inayna sii dul joogaan bay rabaan, inay dalkeenna sii joogaan bay rabaan. Iyagaa isku kaaya diraya. Xor maniin. Haddaad toogsanaysid xor matiid, go'aanna ma gaari kartid. Si go'aanka Soomaaliya ugu shaqeeyo, si aan Soomaalinimada u ceshano, si aan wadajirka u ceshano. Cadow baa nagu dhex jira, dad wada dhashaana, wiil iyo aabihiisaana, gabar iyo hooyadeed baana, abti iyo adeer baana, xidid baana, xigaal baana. Waan idin baryayaa, let's help dowladda. Waan idinla soo socodsiinaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, waan idinla soo socodsiinaynaa. Marka accountiga la furo, dalkeenna waa inaan wada dhisanaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Videogan kadib sida aan ku ballansanayn, dhaqaala aan ku ballansanayn, waana ka hadlaynaa dhaqaalaha. Programyo badan baa noo soo diyaariyey, maxay ahayd, oo aad ku farxi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.